Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey toddoba mashruuc oo loo geli doono tartan, kuwaasoo laga fulin doono qaar ka mida gobollada dalka. Waxaana tartanka mashaariicdan kala duwan soo xaraystay 158 shirkadood oo ku tartami doona mashaariicdaasi oo loo fulinayo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddiga qandaraasyada, shirkadihii soo xaraystay mashaariicdan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo faahfaahiyey mashaariicdan iyo shirkadaha soo xaraystay.
Toddoba mashruuc baan saaka daah furnay oo lagu tartami doono: deyrka jaamacadda Burco, cisbitaal laga dhisayo degmada Oog, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Arabsiyo, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame, dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle, dayactir iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso, iyo biyo xidheen laga dhisayo Bohol Qowlo. Waxaa kusoo u tartamaya 158 shirkadood baa kusoo tartamay. Insha Allahu tacaala si daah furan baan u xulan doonaa shirkadaha ku guuleysan doona, insha Allahu tacaala, si transparency ah.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani gelayey.
Sidii ku caddayd wareegtadii ka soo baxday xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Sebtembar 9, waxaynu baahinay ama aynu naadinay toddoba dhisme oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ku soo tartamay 158 shirkadood. Sida isla wareegtada ku xusnayd, maantu ay tahay 16, waxaynu furaynaa, waxaa inoo xidhmaya qandaraaska, waynuna furaynaa haddii Alla idmo. Processkii aynu soo marnay ee tender processingkii aynu in muddo ah kusoo jirnay, maanta wuxuu taagan yahay meel gebagaba ah.
Qofkii Ilaahay u qoray calafkiisuu ka qaadayaa, qofkii kalena maalin kaluu leeyahay. Ilaahow eexna ha nagaga tegin baa la yidhi, aqoonna ha nagu cadaabin. Sidii awalba aynu wada shaqaynaynay ayaynu wada shaqaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. 100 iyo 200 dad ku dhow dhow, kambaniye ku dhow dhow baa soo dalbaday. Sidana arkaysaan qandaraasyadan maanta aynu furayno, qofkii helaana mas-uuliyad baa fuulaysa, annagana mas-uuliyad baana saaran.
Maantana waxaynu halkan u joognaa ballaadhinta cusbitaallo hore u jiray iyo dhismayaasha cusbitaallo cusub. Waxaynu ballaadhinaynaa cusbitaallada sida cusbitaalka Boorama, cusbitaalka Arabsiyo, Balligubadle. Waxaa kaloo iyadana halkan aynu maanta la dhisayaa cusbitaal laga dhisayo magaalada Oog, oo run ahaantii iyadana aada loogu baahnaa in cusbitaalka laga sameeyo, iyada oo dhowaana ay soo socdaan mashaariic kale oo halkan loogu tartami doono.
Anigoo waayey kanna haddaan waayo ku qanacsan, waxaan u qirayaa anigu inay yihiin inta tiga keliyan Somaliland ku arkay cadaalad.
Waxaan ka socdaa shirkadda Samatalis. Waxaan ku tartamayaa saddex qandaraas oo kale ah Arabsiyo, Balligubadle iyo Boorama. Insha Allah haddii aan ku guulaysto iyo haddii aanan ku guulaysan labadaba waxaan ku qanacsanahay insha Allah natiijada soo baxda.
Labadaba midun bay noqonoo inaanu ku guulaysanno oon annagu projectkaa fulino iyo inay shirkadaha faraha badan leh ee ka soo wada qayb galay ay ku guulaystaan. Marka haddii ay shirkadahaasi ku guulaystaanna waxaanu leenahay hambalyo, haddii annagu ku guulaysanana sidaasi lamida.
Guddiga qandaraasadu si fiican bay muxuu ahaye u qabataa oo fair ah u kala saartaa shirkadaha faraha badan ee maalin walba soo xareysanaya. Waana ku bogaadina shaqada fiican ay hayaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.